Hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda ayaa hanjabaad cusub u jeediyey danaha Maraykanka iyo Faransiiska ee dalka Jabuuti. Abu Cubeyda ayaa hadal ay daabiceen warbaahinta Al-Shabaab ku jeediyey hanjabaad ah weeraro keliduul ah oo ka dhanay danaha Maraykanka iyo Faransiiska ee dalka Jabuuti. Hadalkiisan ayaa yimid iyadoo Jabuuti 9-ka bisha Abriil isku diyaarinayso doorashooyinka madaxweyne. Jabuuti weli kama aysan jawaabin hanjabaadda ka timid ururka Al-Shabaab. Jabuuti waxa ay ka mid tahay wadamada ciidanka u soo diray Soomaaliya. Taliska militariga Maraykanka oo saldhig ku leh Jabuuti ayaa sheegay inay ka war heleen hanjabaadda ururka Al-Shabaab. Afhayeenka Africom Gaashaanle Sare Christian Karns ayaa u sheegay in Al-Shabaab halis ku tahay danaha Maraykanka ee Bariga Afrika, waxaana intaas ku daray intaasi muhiimad ka dhigayso in cadaadiska lagu sii hayo kooxda Al-Shabaab. Maraykanku waxay inta badan ciidankooda ka saaraan Soomaaliya kadib amar ka soo baxay madaxweynihii hore Donald Trump. Ciidanka Maraykanka ayaa taageeraya taaburo fidiyey ciidamada Danab. Waxaa sidoo kale Maraykanku duqeymo la beegsatay Al-Shabaab tan iyo intuu xilka qabtay bishii Janaayo 20-keedii. Waxa duqeyna ka dhacay Soomaaliya weli lama xaqiijin. Waa Naja Cabdicasiis Maxamed, wararka Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.